Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha ee khaayaha badan, sharafta leh, waa ni salaami, salaan qiimo badan, qurux badan, meel walba adduunka joogtiin. Maalin cusub waaye maanta. Codsi oo walaalahaygii aan jeclahay oo ku xiran Ismaani Official Channel oo soo codsadeen in usoo duubo Muqdisho Ndogo. Muqdisho oo yariis eh waaye, Muqdisho lasoo yareeyey oo ku yaalo Mombasa la keenay waaye. Wax la degan, maasha Allah, walaalaheeni Soomaaliya meel walba adduunka ka imaadeen, khaas ahaan dadkaan la dhahaayo diaspora maa loo bixiyey ma ogi, dadka oo adduun weynaha ka imaadeen, North America, Europe iyo meelahaas caalamka ka imaadeen aa meeshaan degan yihiin. 90% waxaa degan dad oo Yurubaha ka imaadeen iyo North America ka imaadeen. Wax Soomaaliya ka imaadeen iyo wax oo Kenya oo degan waa yar yahaan, full leh waaye. Badi ahaantooda waxay ka imaadeen Europe iyo North America, Canada, America, Norway, yeah, London, Holland, you name it. Adduun weynaha inay ka imaadeen, ilmahooda intay ku korsadaan, dugsigooda kulli meeshaas ku dhex yaalaa. Meel weyn waaye, laba albaab le kale laga soo galaayo. Waxaa la dhahaa Muqdisho Premier Hospital waa kana Nyali Raha meesha laga galaayo. Geeskana waa nisoo doonaa doonahan dhan. Dukaaminka Soomaaliya kulli inta ku yaalaan, kulli Soomaaliya wada leh. Meeshaana ujeediin wax walba ku yaalaa, suuqna waaye, fruit waa lagu gadaa, wax lagu gadeeni ma leh. Marka masaajidkan waa ku dhagan yahay. Maadaama inta nisoo duubi, waxaan ka wadaa inaa ula socotiin Muqdisho Ndogo. Dad badanaa soo codsadeen inaan duuba gudaheeda. Marka maanta waxaan jeclaaday asxaabteeda Khaalid oo wax iiga soo codsadeen, mana ka fadhiisan kari inaan niisoo duuba. Waan jeclaaday, insha Allahu tacaala waan niisoo duuba. Meeshaan ujeedin dhan Muqdisho Ndogo dhexdiisa waaye, gobol by gobol anaa niisoo duuba insha Allahu tacaala, waana wada socon doontiin. Xalaal Meat meeshaan ku yaalaa, guriga banaankiis Xalaal Meat, caana geel, hilba geel, kulli waa ka helay. Marka meeshaan Premier Hospital guriga albaabkiisa ku yaala, hospital oo maasha Allah eh waaye, caadi ahayn. Muqdisho Ndogo, Muqdisho Ndogo albaabka laga galaa inta waaye, albaabkaana laga galaa, ganjeelkan oo askariga fadhiyo, caawi iyo maalin askariyaa fadhiyaa, qof gala kara male. Baabuur habeenkii maba la ogolo, tuktukataa ma gala karto. Inta makhaayadaana ku taalaa. Albaabka waa kanaa Muqdisho Ndogo laga galaayo. Intay ka bilaabanaya markaan soo galno Muqdisho Ndogo, vilooyinkana ku yaalaan, saryaala ku yaalaan, wax ka maqan meesha ma leh runtii. Tuktukada gudahay ku taalaa, albaabka ay kaawaday meesha yartay ku geehe. Dhismo badan waa ka socdaa, si ujeedin dhismo badana ka socotaa meesha Muqdisho Ndogo. Hoteelan ku yaala hataa haddii lacala rabta inaad jiifatid hotel meesha dhexdiisa hal albaab laga galaa. Calaa kulli xaal hal albaaba laga galaa Muqdisho Ndogo, ujeedin hal albaaba laga galaa iyo albaabka kale masaajidkaa laga baxaa haddii rabtid, ama masaajidkaa kasoo gala kartaa. Marka anaa niigu soo dhex wareejinaa insha Allah, maadaama soo codsateen. Laba jid waa jidkaanaan ka bilaabeynaa. Kow, dukaan Soomaali, gabadhaas meesha joogto, dukaan oo Soomaali waaye, waxaa lagu gadaa caana geel, wax kulli waa kele. Hoteelkana waa kana, hoteelan ku yaalaa, dhismo badana meesha ka socotaa si ujeediin. Barberia ku yaala, wax ka maqan male. Waa sii dhismaysaa meeshaan, dhismaha socdaa Muqdisho Ndogo, dhinac walbo dhismaa ka socotaa si ujeediin sarooyinka. Sartaan wiil Soomaaliya leeyihiin aan iska siino, maasha Allah, Ilaahay u badiyo. Muqdisho Ndogo waa kanaa, ilmaha dugsiyaa la socdaa saacad mankaneeti saas la dhisooy, kan hadda la dhisooy, kaas dhismaa ku socota, kan dhismaa ku socota, kulligooda Soomaaliya leeyihiin. Kan cadkaane wiil Soomaaliya leeyahay, asagane for sale waaye. Intane hoosh waa kala socotaa kulley. Muqdisho Ndogo dhulkiisaan waaye, baabuurtaana yaalaan.
Villayaalna waa ku yaalaan, waxaa ku yaalaan oo kale, waxaa kaloo ku yaalaan sarooyin fiyooro qurux badan, indhaha uroon. Tugtugna waa daba socotaa meesha. Dadaa soo codsadeen ay dhaheen noo soo duub vilooyinka, waa kuwaan ganjeeladana leeyihin, kuwii Soomaaliya ku yaaleen oo kale waaye. Dadaa soo codsadeen, codsi oo bini aadan soo codsadeen waaye, oo dhaheen Muqdisho dhooga nool soo duubo. Marka mar walba walaalahayga Soomaaliya meel walba joogtiin, waxaan jecelnahay inaan idin share gareyno wixii idinka jeceshiin, inaan idin sameyno si u aragtiin ula socotiin insha Allah. Vilooyinka iyo sarooyinka saan waaye. Hadda dhulkaan eber waaye. Next month waxaa arkeysa ama next month, next year soo dhisan, sar laga soo taagi. Sarooyinkan dhan Soomaaliya wada leh, maasha Allah. Soomaali hantidooda meel walba ay taalaa. Sartaaniti apartment for sale waaye, four bedroom ay ku imaadaan. Taneet hadda ujeediin colorkan four bedroom 100K ayaa la garagadoya, four bedroom, four washroom. Asagana waa niisoo diri doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum asxaabta Ismaaniya Official, waani salaamay dhammaantiin.